Beel ka mid a beelaha koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Saxdheer, ayaa doortay oo caleema saaray caaqilka beeshaasi Cabdiraxmaan Jaamac Aadan Boorle. Waxaana munaasabada caleemasaarka lagu qabtay deegaanka degmada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bay u dooratay Cabdiraxmaan Jaamac Boodhle weeyaan. Dhammaan bulshaweynta Xirsi Maxamuud waxay u dooratay caaqilkaa.
Maasha Allah, halka waxaa ka dhacay caleemasaar ballaaran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tolkood iyo iyagaba inuu anfaco.
Dadkii 74-tii loo qaaday buu ahaa gargaaradii Sablaale iyo Jujuumiyo. Wuxuu ka bilaabay markii la tegay Kurtunwaarey dugsiga iyo wuxuu ka bilaabay qur-aanka iyo isgoolka. Halkaa wuxuu dugsigii sare buu ku qaatay. Jaamacadda wuxuu ka baxay 84-tii. Wuxuu noqday dhakhtar veterinary. Wuxuu ahaa dhakhaatiirtii raaci jirtay maraakiibtii u kala gooshi jirtay Sacuudiga, Cadan iyo ilaa Ciraaq, ilaa Urdun, ilaa Kuwait. Wuxuu u shaqeeyey dadkeenna xoolaha buu u shaqeeyey. Intaa wuxuu ku shaqayn jiray si tabaruca buu ku shaqayn jiray. Markii dambena ganacsi buu furtay. Wuxuu ahaa nin ganacsada oo Laascaanood ka ganacsada. Markii dambena waxaa laga dhigay maayar.
Sidaa aad u doorateen baannu idinla doorannay, kugu maalayna aannu u leenahay. Ku hadlaya afka maamulka, caaqilkan waxaannu u aqoonsannay inuu ka mid yahay dhaqanka beesha Maxamed Garaad oo uu yahay caaqilkii 14aad, annagoo ku caddaynay shaabadda dawladda aqoonsiga aannu aqoonsannay. Iga guddoon baan leeyahay caaqil. Degaamada kaleena maqlaya ama na dhegaysan doona, hadday tahay degmada Galxamudh, hadday tahay degmada Bookh, waa caaqil ka shaqeeya, ku caanbaxay horumarka iyo nabadgelyada iyo xanaanada xoolaha.
Cabdiraxmaan leedahay caaqil, waxaa la sheegay amaanu kuu naqaanaa nin ku filan shaqada loo xilsaaray.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Saxdheer, waxaanu soo dhoweynaynaa beesha uu ka soo baxay Cabdiraxmaan Jaamac Boodhle.
Mar haddii nin dhaqankiina yaqaan, siyaasaddii iyo reer magaalnimadii iyo mutacallimnimadiina garanaya ay soo doorteen reer Xirsi Maxamuud, waxaan leeyahay wadda cusub baad furteen, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, arrintaana waannu idinla qaadan.
Iyo kuwo gudajoogahaba waxaanu wadnaa muddo 2 sannadooda inaannu beesha isu keenno, midayno.
Taasna sidaasaannu ku leenahay. Ta labaad waxaan ku leedahay, anigu waxaan la hadlayaa isaga. Waxaa la rag cadaalad waadaa sida cawsha kala yaa. Reer Xirsi Maxamuud waad ka bilaabaysaa midnimada. Qoys waliba wuxuu leeyahay dad ku kacsan madaxdiisa. Baharsamo oo dhan baa lagaa rabaa inaad midayso oo wejigaa cusub laga faa'iidaystaa la rabaa.
Ugu horraysa waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga boqorka ah ee halkan isugu keenkeenay xafladdatan aad igu caleema saarasaan. Labaad, waxaan soo dhowaynayaa oo u mahad celinayaa shacabkayga, odayaashayda, cuqaashayda, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee beeshana Bahararsame, odayaasha iyo ragarmoodka iyo cuqaasha iiga timi meel dheer iyo meel dhow labadaba. Marka hore waxaan ballan qaadayaa wax allaale wixii halkaa laga sheegay ee laga codsaday, Ilaahay idankii in Ilaahayna igu garab galo inaan fuliyo baan ku dadaalayaa haddii lahaydmo. Waxaan kaga shaqaynayaa kilinka shanaad oo shahaadadii ugu horraysay layga siiyey. Waxaan kaga shaqaynayaa oo u gelayaa danahooda ee nabadgelyada iyo horumarka. Waxaan soo dhowaynayaa maamulkii deegaanadan ka jiray ee haddana wadahadalku u socdo ee waxa weeye maamulka waxa weeye Khaatumo.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool.